Guddida ka hortagga xanuunka coronavirus ee loo soo gaabiyo COVID-19 ee maamulka gobolka Togdheer oo warfidyeennada kula hadlayay barxadda hore ee xafiiska maamulka gobolka Togdheer ayaa hadalkooda mas-uuliyiinta barbilowga waxa uu bilowday sida tan.
Salaamu calaykum. Horta salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Ninkii su'aal u socdow xafiiskayga markaan fadhiisto si gaar wixii su'aal, laakiin imika warbixin baan ka hadlaynaa. Waxaan ka idinka warbixinaynaa xaaladdu halkay marayso. Wixii su'aalaha waxaa weydiiseen adeer, salaamu calaykum, isduwaha weydiiseen. Ha ninkii doonaya su'aal rabow ee rabo inuu aniga waraysto gaar iyo waraysto, dee waad ii iman kartaa dee, laakiin imika warbixinta arrintaa ku saabsan baa la idin siiyey. Wixii su'aal ku saabsan, ma nin baa jira su'aal ila ciil qaba? Ya war soodaa ninka ila ciil qaba su'aalow dee mee he dee bes haddaba dee waay dee ha su'aal wixii su'aalaa waxa weydiisan isuduwaa ha hayde warbixintii un dee ya markeeda.
Isku-duwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer Aadan Casayr ayaa sheegay inay hayaan laba kiis oo mid ka mid ihi u dhintay halka ka kalena ay karantiimeeyeen, balse aanay ilaa iyo hadda haynin wax cadayma ah marka laga reebo shaybaadhka oo ay dureen magaalada Hargeysa iyo sidoo kaleeto Nairobi. Sidoo kale isku-duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa warbaahinta u xaqiijiyey inaanay guddida kahortagga coronavirus ee gobolka Togdheer qaadan shuruudihii, taasina ay sababtay cillad farsamo.
Casho dhoweyd laba nin baa tuulada Nasiya laga keenay. Labadaa nin midbaa labadaba way xanuunsanayeen, midna wuu dhintay, magaalada tuuladu ku dhintay, midna waa lasoo qaaday oo waxaa la dhigay halkan isolation hospitalka. Marka labadaa nin kii midna waa dhintay, ilaa u naxariisto. Kii labaad waanu isolate garaynay, daweynna waa la siiyey, dhiigna waa laga qaado, Hargeysa iyo Nairobi baa loo diray. Ninkaasu wax iminka qaylo ah ama wax xaalad xumo ah oo caafimaad xumo ah oo haysaa ma jirto. Waa xaaladiisu waa stable. Ilaa iminka wax wasaaradda naga soo gaarin ma jirto oo test ah, oo rapid test ah oo aan ku baadhno qofkii aanu ka shakino. Wixii aanu ka shakino dhiig baanu ka qaadnaa, baabuur baanu saarnaa, waxaan u geynaa wasaaradda caafimaadka qaybta shaybaadhka, kuwaas ayaguna sii dira. Annaga waxa weeye wax yaroo technical error un baa nagu dhacay, laakiin waa muhiim in lagu dhaqmo, in la kala fogaado, in maaskii la xidho, in xataa goggleska la xidho indhaha, in gloves la xidho. Dee waa muhiim, taasi waa muhiim.
Iyaguna dhankooda saraakiisha ciidamada kala duwan ee gobolka Togdheer ayaa bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay inay qaataan amaawiirta iyo sidoo kaleeto fariimaha caafimaad ee loo soo gudbinayo bulshada gobolka Togdheer.
Waxa weeye waxaynu isugu nimid waxa weeye inaynu dadkeennii fariin caafimaad u dirno. Booliisku waxay tegayaan meelaha lagu ururo, hudheeladii waa joojiyeen, hudheel hadda aroos lagu qabtaa ma jiro, meel laga shiraa ma jirto. Aad bay u qaateen fariinta caafimaadka iyo ciidanka booliisku markay idin yimaadaan waa dantiinniyo qaata.
Fariinta caafimaadka odayaashii hore ee ka hadlay ayaan la qabaa in la qaato oo sidooda loo qaato. Waan la qabaa. Bulshadan reer Togdheerna ama dhammaan reer Somalilandba waxaannu u soo jeedinaynaa inaan la fudaydsan waxan.
Sidaa waxa aynu fariinta u gaadhsiinaynaa dadku inay wacyigelintaa qaataan, ay saxaafaddu u soo gudbinayso, dowladduna gudbinayso, guddiyada ka hortagga ee caafimaadka gobolladuna gudbinaya inay dadku qaataan, in maqaaxiyaha la kala fudaydiyo, hudheelada la kala fudaydiyo, meelaha la isugu imanaya la fudaydiyo, oo dadku waxa weeyaan dantoodaa ku jirtee waxa weeyaan aynu arrintaa fariintaa qaadanno.
Dhawaaqan ayaa ku soo beegmaya xilli aanay gobolka Togdheer ka dhaqangelin amaawiirtii ay horey ugu dhawaaqday guddida kahortagga xanuunka COVID-19, balse gobolka Togdheer ayaa horey looga xaqiijiyey hal kiis oo xanuunka coronavirus ah. Bulshada gobolka Togdheer ayaa ka warsugaysa ilaa iyo xilliga ay dhaqan galayso amaawiirtani. Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, Burco.